Munaasabad ballaaran oo lagu xusay maalinta caalamiga dadweyne u aqoonsaday inay tahay maalinta cidhibtirka takoorka dunida ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Iyaday maanta uun ku beegnay 21-ka bisha Maaraj, oo ah maalinta dadweyne u aqoonsaday inay tahay maalinta cidhibtirka takoorka dunida, oo sanad kasta maalintan oo kale si weyn looga xuso caalamka, ayaa waxaa taariikhda markii ugu horreysay gudaha Hargeysa saaka laga xusay munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi. Agaasimka guud iyo sidoo kale iskudubaridkuna waxa uu ahaa mid u reeban ururka Aadam, oo ah urur maxalli oo ka howlgala deegaanada Somaliland, islamarkaana ay ku bahoobeen dhalinyaro aqoon-yahan oo wax ku bartay jaamacada ku yaala dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Munaasabadii dabaaldega xuska maalinta cidhibtirka takoorka dunida waxaa wadajir uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday ururada u dhaqdhaqaaqa dhanka arrimaha bulshada, siyaasiyiin ka kala socday asxaabta siyaasadda, xukuumadda iyo sidoo kale dhalinyaro tira badan oo dhankooda si weyn u dhuganayay xuska maalintan. Ugu horeyna waxaa kulanka ibafulay islamarkaana si qoto dheer uga sheekeeyey ujeeddada gaar ahaaneed ay ka leeyihiin xuska maalintan ka ururxan Khadar Jirde Siciid, guddoomiyaha ururka Adam, iyo sidoo kale sarkaal ka tirsan isla ururkan.
Ee Somaliland inta ay jirtay 27-kaa sano laga xuso maalinta la dagaalanka amba ciribtirka takoorka, oo dunidu markii horeba hore loo xusi jiray, balse laakiin Somaliland ay tahay markii ugu horreysay ee laga xuso. Ururka Aadam amba Aadam Academy waxa uu ka shaqeeyaa horumarinta iyo wacyigelinta iyo kor u qaadidda bulshada la haybsooco iyo la dagaalanka takoorka. Marka maalintana waa maalin aada iyo aada u qiimo badan oo sharaf gaara annaga noo ah inaanu xusno oonu ku baraarujino dhammaan bulshada Somaliland iyo xukuumaddaba inay maalintan loo midoobo, ay noqoto maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga xuso oo bulshada iyo cid kastaana ogaato in aynu ka midaysannahay waxaan la yidhahdo takoor. Takoorku uu noocyo badan yahay, waxba sii gudageli maayo, balse laakiin waxaanu kusoo gaabinayaa hadalkayga. Dhammaan martida way mahadsan yihiin kasoo qayb galay.
Dhankooda waxayguna halkaa hadalka isaga dabamaray Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac, gudoomiyaha xarunta xuquuqisaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, Maxamed Axmed Barawaan, agaasimaha fulinta dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Sonsof, iyo sidoo kale Luul Xasan Mataan oo ah haweeney si weyn ugu dhaqdhaqaaqda dhanka xuquuqal aadamaha. Waxaanay dhammaantood dul istaageen ahmiyadda gaar ahaaneed ee maalintan leedahay.
Annagu ka qabyaaladiid ahaan ololaha iyagu inta karaankiisa ah codkiisa kor buu u qaaday markay arrintan timaado. Insha Allahu tacaala kulanka afraad ee Burco ka dhacaya bishan dhammaadkeedana mar kale ayaanu ku celin doonaa markii afraad in dadka xuquuqdooda laga siiyo Somaliland iyo guud ahaan inta Soomaali degtaba.
Aqoonsado qof kasta oo inaga midoon aniguna ka mid ahay waa qof daalima oo bulshada gabooyo dulmo weyn. Haddii aanad maanta dulmin, aabbaha iyo awowgaabaa dulmiyo dhibaato u geystay. Marka deyn baa lagu leeyahay qof walba reer Somaliland inuu iska gudo.
Oo qofku uu runtii aqoonsado inaynu dad isku mida nahay, dad wada muslina nahay, dad walaalaan nahay, dad isku hayba nahay. Macnaa dhinac kasta dadku inay isku mid yihiin, waxay ku kala duwan nahay ma jiro. Inanka halkan ka hadlayay anigu isku mid baanu nahay, waxaan ku kala duwan nahay ma jiro.
Waxaan meesha leeyahay waxa weeyaan aad bay iminka horumar badan baa jira. Iskuullada carruurtii waa la geeyaa, tadawar baan samaynay, waan ku faraxsanahay. Waa in laga horumara horta.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogeyaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani, sidoo kale Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Mushkiladdu runtii marka takoor laga hadlayo waxay ku tacalluqaysaa uun waa dhaqan oo waxaan diiniya dadnimo ku salaysnayn. Ceebna qaranka way ku tahay 27 sannadood kolbeynta microphone lasoo istaago, kolbeynta saxaafad lasoo istaago, ummadan oo dalka runtii isir ahaan ku beeran oo sida dastuurku sheegaya loo ictiraafsanyay 63-kii ciddii ka horreysay ee deganay Somaliland baa muwaadiniinta dhabta 63-kii ka hor iyo kasii horreysayba deegaan ku ahaa. In dhibaato dhaqan oo ku dhacday xalkeedii la gaari waayey.
Waxa takooran ninka maalinkaa maanta ah cid Ilaahay sharfay oo kitaabkiisa uu ku sharfay, waxuna ahayn ku sheegta, ciddaasaa horta takooran. Cid takooran oo gaar u takooran runaantii ma jirto. Aynayna waxa weeye in bulsho Ilaahay sharfay oo ummadda nala mid ah in waxaanay munaasib ku ahayn lagu sheegana run ahaantii Waanu ka soo horjeednaa aad.
Gunaanadkana waxaa kulankaas soo afmeertay wasiirka shaqagelinta iyo sidoo kale arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo dhankeeda dul istaagtay ahmiyadda gaarhaneed ee maalintan xusideedu u leedahay.
Wax weeyaan, waxaasoo dhan waxa sababaya meesha wixii laga qaadanaya waa magaalada Hargeysa. Haddaadan magaalada Hargeysa adigu imanin oo aanad wasaarad walba albaabkeeda tegin oo liiskaaga gelin, Qardho maxaa lagugu keenaya? Baranyaa wax kuugu keenaya? Cidina waxba kuugu keeni mayso. Waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaa, marka ugu horeysa beesha Gabooye waa Somalilander, waa Somalilander. Xuquuqda inay madaxweyne isu soo sharaxaan xaq u leh.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.